Qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn dhegeyso aniga. War waa bacbaclaysana dhegeyso. Si edeb leh noo dhegeyso weliba.
Waxay rabtay xasigiis.
Si noo dhegeyso.
Waxaan xishoonaya.
Dhex qaylan annaga.
Yalla gabgab baad leebanaysaa meesha. Dib dib baad waxaad Burco ka samaysan 2008 dadka waa u sheegaysaa. Wallaahi wallaahi waa ku sheegay. Waryaa inantii inta meel dejiyo waxaad ku
Xaq baad u leedahay baan ku yidhi. Way maxaad ka xanaaqday?
Mudane guddoomiye, waad soo dhawaanaysaa. Xoogga weynaad nagu faani, waad dagaalamaysaa saakin. Qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadaynta, maad aragtay, hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha, guddoomiyeyaasha komishanada, agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin, xaqna u lahay inay galaan. Adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyiinta u jawaabto, dadka maagto, ma noo sheegi kartaa qodob? Waa su-aasheeda ugu horeysa. Su-aasheeda ugu horeysa wey. Maalin dhoweyd oo sanad guuradii xisbiga Kulmiye la qabanayay, hadal oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon TV-ga ka daawananayay, live-kii TV-ga. Maxaad uga jeeday? Waxaad uga jeeday inaad dadka reer Somaliland cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday. Maxaa ujeedadiisu? Saddex, waxaad sheegtay inaad State House-ka Maxamed Mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan, aad rabto meel kale loo raro. Maxay tahay ujeeddada looga raraya? Dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyartii ay degan yihiin, maalinkaaba biyaha loogu samayn karin, suuliga loogu samayn karin, waxay u baahan yihiin loogu qaybin karin. Maxay tahay ujeeddada looga rarayaa? Su-aashaadan taa daba socdaa. Waxaad tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo. Maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa? Waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas, inaad tirada barakacayaasha very simple meel kastoo lagugu weydiiyo aad sidaa u jawaabto. Maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabaysa? Waxaad sheegtay qaxootiga uu xildhibaanka ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha. Waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aad sheegaysaa sayna kaa kalli marta intaasaan kugu joojinaya. Su-aalo kusoo dhawo.
Dadka la rarayo malaa waad ka maqnayd warbixinteedii hore. Dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo. Dad baa leh dhulkay joogaan. Maxamed Mooge iyo Naasir dad baa leh, reeraa leh. Marka dhul ay leeyihin baa la dejinaya. Waxaan korka ayaan ku sheegaya, qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo. Qaxuntiga Madheeraad tidhi, qaxuntiga barakacyaasha ma kala taqaan adigu? Marka hore qaxunti ma barakacyaal?
Siyaasad baa loo keenay buu weydiiyay cid siyaasadda ku
Arrintaas hata maaha wax ku yaalla, wax inoo yaalla adeeg barakacyaal qaxuntiga kala hadla si marka ka soco.
Istadoskiyaa leh adiga yidhi dad baa leh.
Dowladda leh.
Markaa qaxootigu dhul dowladeedu degnaada.
War dowladda le baan ku yidhi.
Sharci darra markaa dhulka dowladeedu degnaada.
Wareer Maxamed Abay, anaga qabqabtaada hela soo gelinay dhulka in loo ii kaadi kaadi. Dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato, dib u baahanaysaa. Weli go'aan ba lama gaadhin, waanu ku tala jirnaa, marka waanu ku fikirnaa, dhulba uma hayno, laakiin dee dowladda dhulkeeda iyadaa leh.
Maxay tahay ujeedada kan looga rarayaa markaas iyo haddana dhulka?
Meesha weli ma tagta, ma eegta, ma tagta, ma eegta say tahay.
Maxaa looga raraya?
War soo eeg horta, markaas garan doontaa.
Maxaa soo eegay oo kugu jira?
War soo eeg dee, meelaad warkaa inay sheegin, hor soo arag say tahay meesha.
Nidaamiya dad doonayso shaqadaadii wey, maxaad u nidaamiyo?
Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose.
Malaa dowladda.
Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa. War waa shaqa dowlad hoose dhulka nidaamkiisu, anigu malihi.
Su-aal kale aan kugu celinaya.
Ha igu celinin.
Waan kugu celinaya.
Waad igu celinaya.
Halkan markaad fadhido, wax kasta oo shaqada xafiiskaaga la xidhiidha waa lagu weydiinaya.
Ima weydiin kartid.
Inaad siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto uu sheegto.
Adeer, taa shaqadaada ma war ka soco, wax kale weydiiya.
Iyo shaqadiisa taadana.
Soco.
Yay tahay shaqadiisa, gudoomiye?
Haddaad dacwad qabto, hay'adda shaqaale u tag.
Yow dacwad ma qaba, yay tahay shaqadiisa?
Waa u tag hay'adda shaqaale haddaad dacwad u qabto. Hadal badnidaa, hadalka inaga jooji, wax kale weydiiye. Waar kuma taalla taas, ma hadal baad doonaysaa? Hadalka adee Maxaa kaa khuseeya taas?
Maxaad uga jeedaa?
Maaha shaqo ku taalla adiga, shaqo kuu taalla maaha. War dana kala qabo.
Jirtay ii kaadi.
Waar shaqo kuu taalla maaha.
Waxaa jirtay.
Waar ood xisbigaa ka soo dhex hadala soo badhee. Waar wax ku sheegay?
Shirkii Shirkii 2008.
Waar meesha ma iskaga tagaa? Yaa adeer, jooji.
Shirkii laba
Waar kaa jawaabi maayo adiga inkaa haya. Waar hanoo sheegin waxay ahayd.
Oo adoo ka mid ahaa dadkii dejinaya xisbiga Kulmiye guryaha dejinaya baad ka mid ahayd. Dhacdo ka dhacday baa jirta waqtigaasi, waa 2008, shirkii uu xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Burco la yidhahdo.
Waxay meelada qaangaar baa markaa.
Maxaad xog naga siin kartaa dhacdada ka dhacday?
War qaangaar ba madahayn 2008. Maxay dhacday? Ikaadi kaadi. Maxay dhacdada ka dhacday?
Aniga yar badii kaadi.
Maxay dhacdada ka dhacday?
Maxaad naga siin kartaa?
Maxay ahayd dee?
Horta guddoomiye.
Waxay sheeg.
Waa bala yari kaadi.
Sheegda waxay ahayd bal dhacdadu.
Noo sheegi kartaa dhacdada?
Dadka u sheeg waxay ahayd baan ku yidhi. Markaasaan garanaya ka hadlaya. Bal sheeg horta waxay ahayd. Anoona dhacda ma muran iyo qarjajac iyo waxbaan idhi iyo bahalkeena isku sawirayso ma doonaysaa?
Iyo amar kelmadeeda guddoomiye, waxaan u malaynayaa xog waraysi inaad siiso laguwaad soo talagalay maanta inaad maagtad nagu soo talagalay.
War idinkaa ku talagaleen halkan dad ku maagtaan. Bal wuxuu na weydiinaya imka tag, maxaad maalintaa saa u tidhi? Maxaad maalinta Ciro ula hadashay? Waar Ciro laba nin oo siyaasiyiin waan wada hadlayna. Weesh maxaa kaa ايش دخلك بين الدسوس يا برمه؟
Siyaasi ma tihid.
ايش دخلك بين الدسوس؟
Ma tiid siyaasi. Xeer baa kaa reebay, xeer baa kula xeer ka jawaab.
Xeerkan kaga jawaabaya. Ii kaadi adeer, adeer ii kaadi, Adeer ii kaadi, adeer ii kaadi.
Xeer asaasi.
Baa wax weydiinaye.
Adeer ii kaadi. War yaare.
Idinkuna nin kale hadlay.
War xisbigiina marka la tabtaha wada cabaadinaya xejisto xamiila baasha.
Xasanigii daa.
Adeeraan kuu sheego, xeerka shaqaalaha dowladda ma akhrida ee imika idinku aad basgarayseen ma akhrida, qodobkiisa afraad ma akhrida. Markaa kaa soo akhrido jaahilnima kaa muuqatay. Markaad kaa soo akhrido ilow kan xeer baa ka dambeeyey, ka dambeeya waa kan eeg.
Waa kane kane xeerka hay'adda ka xalalinta nidaamka waa xeerka shaqaalaha dowladda. Ma fahamtid?
Kan u dhiib haddaad doonto guddoomiye.
Waa kan akhriyalka.
Waar hay dhibi daka kaa kana ka dambeeyey, maxaad igu dhiibaysaa?
Laba xeer oo isna sakhi kara maaha, waayo xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda la xeerka dambeeyo gulus.
Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi adeer. So waxaad ka hadlaysaa maxaa siyaasadda ugu jirtaa maaha?
Haadiga.
Waxa kuu qarsoon soo maaha shaqaale dowladeed baad tahay?
Shaqaale dowlad baa.
Soo intaa ma tihid?
Waa kan hay'ad madax bannaan.
Adeer ii kaadi diyey, soo intaa ima lihid? Intaasaan ka qancinaya si miyir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn dhegeyso aniga. War waa bacbaclaysana dhegeyso, si edeb le noo dhegeyso weliba.
Waxay rabtay xasiga.
Si noo dhegeyso.
Waxaan xishoonaya.
Dhex qaylan annaga.
Yalla gabgab baad laga sameeyay. Dib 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 baad waxaad Burco ka samaysay 2008 dadka waa u sheegaysaa. Wallaahi wallaahi waan kuu sheegay. Waryaa inantii inta meel dejiyo guri waxaad ku samaysay.
War ma hadli kartaa? War joog, waa shirka waa xidhay, joog. Shirka waa xidhay, joog. Shirka waa xidhay, waryaa. Shirka soo xidhay. Shirka soo xidhay. Bas hadli kartaa.
Habla dad baa meel deji lagu waxaad
Joog waryaa.
Banaanka waxay hayaan labadiina.
Xafiiska ixtiraam waryaa. Xafiiska. Xasanow, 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 Xasanow. Shirka meel xidhan.
Xilo fadhiiso.
War shirka meel xidhan.
Xasanow, Xasanow, xildhibaan Xasanow, fadhiiso. Xasanow, fadhiiso. Xasanow, xildhibaan fadhiiso. Xildhibaan.